Inay dhahaan waxa aad ku shaqaynaysaa waa sharci darro. Waxa uu soo geliyey ciidan hubaysan oo nidaam darro badan ku socday, dhib badanna u geystay xildhibaano badan iyo saxaafaddaba, hubaysan oo hubkoodu bannaanka yaallo, oo qaarkood u qarsoon yihiin, oo qaarkood ayna nidaamka ciidan ee dalka ku jirin ee baadiye laga keenay, iminka laguna keenay qaraabanimo iyo ehelnimo iyo waxaan la garanaynay, kuwaas oo khatar badani ay ka imaan karayso. Taa waxaa ka rakibantay in amniga xildhibaanada golaha shacabka uu khatar ku jiro. Haddii hub lala soo gelayana ay noqonayso Soomaaliya meelaha qaarna hubka waa la wada wataa, meelaha qaarna hubka waa ka caagan tahay. Baarlamaanku wuxuu ka mid ahaa meelaha hubka uu ka caagan yahay, laakiin haddii hub lala soo galay waxay noqonaysaa nin walbaba faraskaaga ful. Taana waxaan muuqata inay ka rakimi doonto ama ay horseedi doonto khatar iyo dhibaato kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii baarlamaanka ka dhacay inay ku jireen in xildhibaano halkan fadhiya maanta lagu dilay, aada markhaati ka ahaydeen, ay isugu tageen niman iyo gabdho niiciyo ku fadhiya ama niiciyo lasoo siiyey oo loogu talagalay in ay waxyeeleeyaan xildhibaanadaas. Waa ka xumahay kuwaa niicyada wata, waxaa dabada ka waday kuwo iyaga ay u haysta inay ka koreeyaan, laakiin aan waxba ka koraynin ee ay meesha wada joogaan. Waxaad ogtihiin jirdilkaasi inuu gaadhay in xildhibaano badan ay hadda dhaawac yihiin oo halkan jooga, qaarkoodna ay isbitaallo jiraan, qaarkoodna ay runtii iska qarsanayaan waxyaabihii ku dhacay. Sidoo kale taa markhaatigeedana dee idinkaaba furaya oo saxaafadii oo haya oo wararkii waa la wada hayaa. Waxaad ogtihiin in bejka baarlamaanka lagu soo qoray wax beena, idinkuu ogaa maanta wixii ka dhacay, caalamku wada arkahayey, oo la yidhi baarlamaankii maanta si wuxuu u furmay nidaam oo wanaagsan buu u furmay, oo beentaas la sheegayo oo ay dembi tahay. Sidaasi darteed waxaan rabnaa inaan halkan hoosta uga xariiqno kuna gaadhsiino ummadda Soomaaliyeed in Master Ansax, horjoogihii hore ee baarlamaanka, uu ku xadgudbay xuquuqda insaanka iyo nidaamka dawliga ah iyo habka maamulka intaba, asagoo aflagaadeeyey xildhibaano Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh. Qofka baahiyaha gaarka a qabaa wuxuu xaq u leeyahay in baahiyihiisa lagu ixtiraamo. Waxaa ka dhalanaysaa dembi xuquuqul insaan iyo xadgudub iyo discrimination ayaa ka dhalanaya. Sidaasi darteed dacwaddaasi waa gudbinaynaa, meelaha ay leedahaan geynaynaa. Waxaanan rajaynayaa caalamkao dhan inuu haysto. Shirka Algeria ee maxaanku idhaahdaa baarlamaanada Carabta ayuu u socday, dacwadduna waa ka horeysaa, waa geynay dacwaddaas.